Meydadkii khawaariijta ayaa sidii bal camal u yaalla, sidii balaa loo yaalla, xasku la dhabeeyey oo habaru diyaarsatay. Ma arki jirtay? Jumle iyo tafaariiqa la isku kor saaran yahay, laakiin nasiib darro shirkadda Facebooka ma oggola meydadkaas tira dhaafka ah oo sida dacdarrada ah loo dilay ee naftaga laga qaaday, sida dacdarrada ah loo dilay nasriga laga qaaday, inaan idiin soo bandhigo. Laakiin qof alla qofkii danaynaya WhatsAppkow igala soo xiriiri karaa, anigaa u dirayo ayagoo sida xaskul laysku dul saaray. Waxaan rabaa maantay casharkii ka dhacay Tawar Mooge, khawaariijtana loogu dhigay wiilal firfircoon oo khawaariijta uurka kala colloobayna ay kala dul dhaceen iyo gantaalkii ay la heleen. Caawa inaan dul istaago oon idiin faahfaahiyo oon xogta xaqiiqda ah idinka siiyo, waxaan kaa codsanaya muuqaalka iga share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac iga dhigan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo marka gantaalka khawaariijta lala helo ee aan guusha meel ku ogaado. Waa fantasta dagaalamaa, fantasiyay ii tahay habeenkaas aniga. Marka muuqaalka share-ta iyo like-ta ha ka jeclaysanin. Soo dhawow daawade, aan kula wadaaga xogta xalay fiidkii hore wiilal aad iyo aad u firfircoon, khawaariijtana lafta iyo dhiigga kala colloobay oo maanka ka nacay, waxa badanna ay naf iyo maal dadkooda ka galaafteen, aa ku dheelmaday xalay khawaariijtii. Diyaaraddiina duqayn bay la dul tagtay, kor iyo hoos baa gantaalka lagala dhacay. Meydadkoodii oo jible iyo tafaariiq isku dul saaran baa la ii soo diray. Caawa dabaaldeg bay ii tahay, dabaaldeg. Haddii aad arki jirtay axad dabaaldegaya, caawa dabaaldeg bay ii tahay aniga, maalin ciidaad bay ii tahay. Meesha la yidhaahdo Tawar Mooge oo Caad agteeda ah, dhanka qibladana ugu aadan degmada Xaradheere, cashar baa maantay khawaariij loogu dhigay. Gantaalkana kor iyo hoos waa lagala helay. Horta gantaalkana kor iyo hoos waa lagala helay, Caadna waa ka baxeen, shacabkii deganaayna waa ka raacdeeyeen oo naloo kagama hari kara yidhaheen. Qofkii nooga hara xataa xilliga aan baxayna ku gaara oo inaan baxaynayo in kale kala xaqiijiya, qoortaa laga jarayaa, madaxaa loo saarayaa ayuu yidhi. Horta khawaariijo marka horta asxaana ma laha. Caawasa waxaa la iigu soo hooyey cashar lama ilaawaan ah oo taariikhi ah oo taariikhda Soomaalida baal dahab ah uga jira. Anigana waxay ii tahay dabaaldeg. Waxaan malaynayaa haddii aniga aan dabaaldegayo, adigana inaad dabaaldegayso, in xaaladdu ay ku wanaagsan tahay mar haddii meydadka khawaariijta oo sidii bal u waraan, sidii bal beer laga soo shafay ama xaskul hooya diyaarsatay oo kaleeto aad aragto, ay farxadu tii ugu dambaysay kuu tahay. Anigana sidoo kale farxad bay ii tahay. Guul baan ku wadaa. Nimankaa maantay hadimaa ku dhacday, wiilal dhallinyaro ah oo laf iyo jiir kala colloobay oo maanka ka nacay ayaa gantaalaha mid mid ula helay. Haddii aad rabto oo danaynayso muuqaaladaa inaad ku raaxaysato oo aad aragto sida madaxa iyo lugta inta ka dhexaysa looga dilay, ilya dhag looga toogtay, WhatsAppka igala soo xiriir, anigaa kuu soo dirdiraya oo telefoonka kaaga soo buuxinaya. Muuqaalkana iga share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.